Halkan waa Baraawe, sheekadeeduna ma qusayso taariikhda deegaanka ama dad, laakiin waxaan baran doonaa nuuc ka mid ah macmacaanka laga isticmaalo halkan. Waxyaabaha aad la yaabi doonto waxaa ka mid ah cunto kasta oo u gaar ah magaaladan waxaa loogu magac daraa deegaankan. Tusaale ahaan, nuuc macmacaanka aan ka hadlayno waxaa loogu yeeraa caano Baraawe. Waa maxay caano Baraawe? Waxaa sharaxaysa Safiyo oo ka mid ah dadyowga Barawaaniga, waxayna ka faaloonaysaa caano Baraawaha waxa uu yahay, iyada oo ku hadlayso afjimiini ama afbarawaaniga.
Deno shifanyize mpera wantuamini mpera ninio mpera hufanyilizoa ka iziba ya ishu ya ngamida, iziba ya ishu ya ngamida kama aina kusulu kufanya mpera na kufanyilizo sidahla dero kama asishifanyiza sidahla takhinonyeza insha Allah.
Waa cunooyinka gaarka ah ee lagu yaqaano Barawaaniga, waxaana dhaqan u ah reer Baraawe kolka ay safrayaan ama ay la kulmaan dad safar ah inay u dhiibaan nooca macmacaanka la yidhaahdo caano Baraawe si ay ugu hadeeyaan ehelada jooga deegaanada kale ee dalka ka tirsan. Fardooso Haashim oo ka mid ah dadka sameeya caano Baraawaha kana soo jeeda deegaankan Baraawe waxay inoo sharaxaysaa nuucyada uu ka kooban yahay caano Baraawe.
Caano Baraawo asligiisa, caano Baraawo idinka aa maqlaysiin, caano Baraawo macgeel aa lagu sameeyaa oo suwaxlis ah. Caano Baraawo aa maqlaysiin, dabkaa la saaraa, digsigaa la qaadanaa, caanaha lagu gadinaa, dabkaa la shidaa, qoryahaa lagu kariyaa, dhuxul ma lagu kariyo, ma fahanteen? Caano Baraawo aslidiisa Baraawaa loo yaqaanaa. Kole waa arkaysiin haddii ilaa idmo si loo karinayo, qaabkii loo yeelayo waa arkaysiin. Asligiisa caano Baraawo meeshaana loo yaqaanaa, dhaqankeena waaye, meel kale ma loo yaqaano. Magaalada Baraawo, degmada Baraawa loo yaqaanaa. Caanaha kale caano Baraaw aa maqlaysiin aa la sameeyey mid fiican iyo mid saxsan ma aha. Caanaha markaa dibka aa saartid waa karkaraa, laba maraa waa la walaaqaa, waa lasii walaaqaa, qoryaha lagu shidaa, dabkaa lasuu yaaxaa. Markuu dabka oo qaxo, ayaga markaa karkarayaan, markii oo xoogaa oo caanaha sii yaraado, waxaa la gadinaa birta taawadaa lagu shubaa. Birta taawada markaa ku shubatid, sokortiisana haddii caanaha shanla haduu yahay, haddaa saddexlaha u yahay, haddii tobanlaha u yahay, wax qof walba tabarkiisa. Hadda koowaad waxaan ku qabanaa saddexlaha. Haddaa kari rabtid waa ku shubane, waxaa cabirkiisa sokorta ku shubane, sokorta nuskiilo iyo ruwacaa ku shubane, iyo heelkiisa iyo caraftiisa aa ku shubane. Caano Baraawo markii oo xoogaa taawada ku gadisod oo xoogaa oo biseel noqdo oo kafeega camal noqonaa, cabaar markii oo xoogaa bislaado wuu jijiidmaa, caano Baraawo caadiga noqonaa, shukulaato shukulaato oo kale. Shukulaato markaa noqdo waa la gadinaa, markuu bislaado waa la dejinaa, saxankaa lagu gadinaa.
Baraawe gaar uma aha dalxiiska oo keliya, laakiin cunooyin gaar ah ayaa laga helaa oo dadka Barawaaniga ay sameeyaan. Dabaaldegyada farxadda, caruuska, maalmaha ciidda iyo dabaaldegyo kale oo iyaga u gaar ah ayaa ka jira deegaankan. Laakiin doorkan waxaan kaga hadlaynay nuuc ka mid ah macmacaanka la yidhaahdo caano Baraawe. Cismaan Aways Baxar, telefishinka caalamiga Universal TV, Baraawe.